Qiso ka dhacday magaalada Hargeysa. Diiriye Store, mid ka mid ah ganacsatada ka howlgashay magaalada Hargeysa, kaasoo haysta bakhaar lagu iibiyo alaabta, ayaa dhowaan gabadh macaamiishiisa ahayd oo wax ka iibsatay ay sheegtay inuu kasoo iibiyey caano dhacay. Intaa kadib waxa uu la tiigsaday sharciga oo waa uu xidhay, isagoo sheegay inaanu sii daynin ilaa ay raaligelin bixiso, sidoo kalena ay ka noqoto hadalkii hore, walow uu caanihii ka bedelay ay ka iibsatay, taasoo muujinaysay gabadhu waxa ay sheegtay iyo hadalkeedu inay iswaafaqayeen. Hase ahaatee booliska oo isaga dhankiisa u dheganuglaa waa saldhigga ay tegeena ayaa keenay in gabadha lagu tuuro xabsiga. Qoyska gabadhu ka dhalatay iyo sawjka amase ninka qabay gabadha ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay usoo bixi lahayd gabadha oo dhowaan ka soo noqotay Maraykanka. Qoyska ayaa sheegay inay dhibane u yihiin isla xilligaa Diiriye waa ganacsadaha bakhaarka iskale, oo ay sheegeen marka horena inuu ka iibiyey caano xumaaday, intuu kasoo bedelay kadibna haddana gabadhii uu xidhay una awood sheegtay, isagoo sheegay saldhigga uu geeyey inuu siiyo arrimo aasaasiya sida taydha lagu maydho amase saabuunta, biyaha iyo waxyaabo muhiima oo aasaasiya, sidaa darteed uu xaq u leeyahay ciddii ku xadgudubtay in loo qabto. Arrintu cirka waxa isku shareertay markii gabadha laga duubay muuqaal, muuqaalkaasoo ahaa caddayn ay ku muujinayso inay raaligelin bixiso. Waxaase la dheehanayay inaanay marnaba raalli ka ahayn muuqaalka laga duubayo iyo sidoo kale markan inay bixiso raaligelin, waana ta keentay shakiga iyo tuunka weyn. Gabadha iyo ninkeeda ayaa maanta mar kale saxaafadda la hadlay, gaar ahaan TV-ga MMTV, iyagoo muujiyey wixii dhacay iyo dhacdadu siday ahayd. Waxaanay dhayda ka caddeeyeen arrimahaasoo dhan inay ahayd kalifaad lagu khasbay xilligan oo aanay doonistoodu ahayn, iyagoo sheegay inay ahayd arrin ganacsadahaas iyo taliyihii saldhigga Ibraahim Koodbuur, iyagoo sheegay arrintaa inay ku cadaadiyeen sarkaalkii haystay saldhigaas iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba ganacsada Diiriya oo isagu ku khasbay in raaligelinta la bixiyo. Lacag magdhowa ayaa laga qaaday, sidoo kale lacag kale oo damaanada oo ay ku sheegtay $250 oo habeen ay dibadda ku joogtay ayaa laga qaaday. Waxaasoo dhani waxay muujiyeen dulmi iyo ku tacadi markan loo geystay haweeneydaasoo sheegtay xanuunka sokorta inay nal nooshahay, dhowaana ay kasoo noqotay Maraykanka oo ay ku haysatay sharciyad. Sidaa darteed dalkeeda in lagu dulmiyey waxay u aragtay cadaadis iyo cabudhin. Intaa kadib waxay la hadashay saxaafadda iyadoo dhayda ka cadaysay wax kasta oo dhacay. Arrintan ayaa mar kale xiisadda dabka kusii ololisay. Diiriya ayaa isaguna kasoo duubay shakhsiyaad u muuqday kuwo abaabulan markan oo sheegay inay yihiin macaamiisha isaga ku xidhan, iyagoo sheegay 10kii sane ugu dambeeyey inay macmiil la ahaayeen bakhaarkaas oo aanu jirin inuu iibiyo alaab dhacday. Haddaba si guud aynuga hadalnay Somaliland control spacekeeda amase in alaabta la kantaroolo waxay u muuqataa mid daciif oo waxaad arkaysaa goobo ku yaala Hargeysa iyo xarumo waaweyn oo markan marka ay gasho dowladda hoose laga soo saaraya alaabo dhacay, walow la odhan karo way khabaysteen. Hase ahaatee waxaa la eedeeyaa inta badan qolada kantaroosha amase hubisa raashinada iyo waxyaabaha dalka soo gelaya. Diriyana waxa uu ka mid yahay kuwa ay soo gaadhaan alaabtaasi, isaguna waxa uu sii qaybiyaa bulshada. Dadka isaga laftigiisa u hadlayay ayaa qiraal ka ahaa inay jiri karto xabad xabad xumaatay oo aan alaabtan dalka lagu samayn oo ay dibadda ka timaado, balse islamarkaaba ay ka bedelaan dadka wixii cabasho soo gaadho oo ay si fiican u qanciyaan. Gabadhu markii alaabta laga bedelay waxa ay ka qaaday sawir meesha iyadoo qoraal kusoo dul qortay. Waxa ay sheegtay xilligaa inay ka cadhootay hadal ay ku yidhaahdeen nimankii meesha ka shaqaynayay amase shaqaalihii goobta iyo ganacsaduhuba, kuwaasoo si jeesteesa ula hadlay, iyadoo marka horeba alaabta ay qaadatay ahayd kuwo dhacay oo ku baraarugtay xilli dambe markii daasadii la furay oo ay aragtay inay yihiin caano dhey ahaan isbedelay, googo-aan oo muujinaya sifo kasta oo lagu garan karayo caano dhaydkoodii dhaafay. Ugu dambeyn waa loo soo bedelay, balse wax walba waxa waalay sawirka ay dhigtay miidiyaha, inkastoy gar iyo dow ahayd. Hase ahaatee waxaa kasii wanaagsanaan lahayd goobaha ay qusaysay ee sharciga inay la aado, inkastoo sheegtay fahan la-aanta sharci ee xilligaa agsay, maadaama ay 10 cisho oo keliya dalka joogtay inay ku kalifto inay baraha bulshada ku baahiso. Waxa uu ahaa dulmi mar kale in lasoo istaajiyo miidhiyaha muuqaal ay ka muuqato diif weyn gabadha oo markan xabsi uun ka soo baxday, dibintana qaniinaysa, si weynna aan raalli ugu ahayn xilligaa waxa ay sheegayso in la keeno miidhiyaha iyadoo lagaga hadashiinayo si dirqiya muujinaysana markan awood sheegasho iyo ku takrifal awood sharci oo laftigeeda loo adeegsaday si aan wanaagsanayn.
Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoyska ka codsaday, waa qoyska cabanaya, waa gabadha iyo odaygeeduba, inay yimaadaan taliska booliska ee dhexe si kiiskooda si hufan loo baadho, xitaa saraakiisha ay ka cawdeenna baadhis la geliyo iyo ganacsadahaba. Intaa kadib isaguna waxaa miidiyaha isla MMTV u yeedhay in yar kadib ganacsadihii bakhaarka lahaa iyo weliba mulkiilaha walaalkii oo iyaguna si hufan oo daafuran doonaya markan inay kiiska docdooda uga hadlaan. Isku dhegeysiga labada dhan ee miidiyaha, inkastoo ka habbooneyd isku dhegeysiga dhanka sharciga, haddana waxa ay muujisay in dadka loo soo bandhigo arrimahan ka socda miidiyaha. Waxay ahayd dood si weyn u taagan maalmihii lasoo dhaafay markii baraha bulshada lagu arkay gabadhan oo muuqaal lagu dirqinayo xilli uu garabkeeda joogay odaygeeda, abtigeed iyo iyada oo markaa u muuqatay mid ka xun muuqaalka laga duubayo. Muuqaalka waxa ka duubayay oo gacantiisa ku duubayay, sida ay sheegtay, ganacsadaha bakhaarka iskale oo isagu ku dirqinayay inay tiraahdo raaligelin baan ka bixinayaa, isagoo leh ma wax dhacay baa lagaa iibiyey, iyaduna ay leedahay maya. Hadalka intaanay odhan maya dhowr jeer ayuu ku celcelinayay si mar keliya afkeeda ay uga soo baxdo ereyga maya iyo laygama iibin. Ugu dambeyn waxa uu ku odhanayaa raaligelin bixi, waxaanay odhanaysaa raalli ahaadaa. Muuqaalkani waxa uu ahaa mid caloolxumo weyn wata marka la eego sida muuqaalka loogu ijaafeynaya amase loogu bahdilaya haweeneydaas. Waxayse ahayd arrin kale oo muujinaysa markan sabcadil qaran marka la eego in qof muwaadina dalkiisa dhexdiisa sidaa loogu bahdilo, walow aan kiiska haddii isaga laftigiisa xadgudub uu jiro uu tegi lahaa laamaha sharciga ilaa uu la gudbi lahaa maxkamad, si ay muujisay mar bedelaada uu bedelay alaabtii inay isaga laftigiisa ku ahayd fashil kale, maadaama uu bedelay alaabtu, taasoo muujinaysa haddii alaabtiisu saxdii ahayd marka horeba inaanu Diiriye Store bedelin. Diiriye waa mid ka mid a bakhaarada iibiya alaabta daruuriga ah ee la cuno, kaasoo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Caan waxa uu ku yahay sekada uu ku yaalo oo dhan oo si weyn ayaa looga yaqaanaa. Macaamiil badan ayuu ku leeyahay isla xaafadaha Xero Awr, Jigjiga Yar, Badda Cas iyo xaafado kala duwan oo Hargeysa ah ilaa iyo idaacadda. Waxaase wax waliba ay noqdeen kuwo suurad xumeeyey markii muuqaalkan dambe isagu uu soo duubay. Marka la eego qoraalka gabadhu qortay, saameyn badan ma lahayn marka la eego Facebookeeda dadka ku jira iyo xogtu intay gaadhay, balse baraaruga rasmiga ah waxaa keenay muuqaalka labaad ee uu gacantiisa ku duubay, kaasoo ahaa eedeyn weyn oo uu markan dusha kaga tuuray haweeneydaas iyo qoyskeeda oo uu ku khasbay inay raaligelin bixiyaan khasaba, isagoo dhigay xabsiga amase jeelka. Waxay sheegtay haweeneydu sida loo soo xidhay iyo qaabka loo soo xidhay inuu ahaa assassination iyo shirqool aada u yaab badan, kaasoo ahaa in haweeneyda boorso ay ku ilowday amase kaga dhacday markii ay gorgortamayeen nimanka ka bedelayay caanaha inta ay qaadeen kooxda Diiriye Store. Ay markii dambe u sheegeen inay boorso ilowday ee beersadeedii soo doonato. Si deg dega ayay markiiba usoo halabsatay gaadhigeedii, waxaanay timid goobtii oo ay kusii sugayaan shan askari. Haweeney markan diyaar oo ahayd iyaduna inay qabato oo dhankiisa ka socotay oo shacaba iyo isla ganacsadaha Diiriye. Waxaana arrintaasoo dhani markiiba isku bedeshay inay noqoto in gabadha si jujuuba loo geeyo jeelka oo loogu tuuro. Waxay sheegtay inay taliyaha weydiisay sababta loo xidhayo, balse aan loo sheegin oo uu taliyuhu aamusiiyey ilaa birta la dhaafiyey oo jeelka gudaha la dhigay, oo ay ogaatay saacada kadib markii ay ku jirtay xabsiga oo loo yeedhay oo layidhi meeday gabadhii caanaha dhacay baa layga iibiyey lahayd, taasoo ay ku fahantay cidda soo xidhay iyo sababta loo xidhay labadaba. Arrintani waxay noqotay mid markan hadalhaynteedu samada gashay, si weyna looga hadalhayo baraha bulshada labada gees. Gees weliba waxa uu geeska kale ku eedeynayaa inuu isagu khaldan yahay. Ma Diiriye Store ayaa iibiye haddaba wax dhacay oo gabadha ayaa saxan, mise gabadha ayaa khaldan oo Diiriye wuxuu iibiyey alaab saxa? Waxay u baahan tahay baadhis sharciya iyo kuurgal. Booliskuse waxay sheegeen inay diyaar u yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya qeybta dabagalka ee dowladda hoose ee baadha amase hubisa alaabaha ay hayaan bakhaarada iyo dukaanada ee loo yaqaano ijesho inay geeskooda isku abaabuleen baadhitaan, walow aan lasoo bandhigin baadhitaan daafuran. Haddana waxay muujinaysaa kalsoonida uu mar labaad kusoo istaagay Diiriye in markan kiiskiisuna halkaa lib kala ka haysto. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa iyo hadalhaynta ka dhalatay arrintan haweeneydan tacadiga loogu geystay magaalada Hargeysa, sida ay sheegtay xilli ay iibsatay alaab ay ka iibsatay bakhaar, bakhaarkii alaabtii markay gurigeeda geysana ay noqotay kuwo dhacay oo aan dhayd ahaan wanaagsanayn, isla markiina ay ku celisay bakhaarkii oo loo soo bedelay alaabtii, iyaduna Cadhadii ay ka qaaday in alaab dhacay loo iibiyey iyo sidoo kale inay sheegtay inay u warwareysay ubadka kuweeda oo kalaa in laga iibiyey alaabtan dhacay, ay qoraal baraha bulshada u dhigtay, kaasoo ahaa inaan waxba laga iibsan Diiriye Store oo uu hayo caano dhacay, iyadoo ku koobtay qoraalkeeda keliya caano dhacay inuu hayo. Mayse sheegin alaabtiisoo dhan inay dhacday, maadaama oo aanay dhammaantood wada arag, balse waxay sheegtay intii qusaysay oo ahayd caanihii ay ka iibsatay inay ahaayeen kuwo dhacay, dadkuna markan Diiriye inaanay si indhala-aana iskaga iibsanin alaabtuu hayo oo ay tahay alaab dhacday. Arrintan oo kulaylisay ganacsada Diiriye, waxaanay u muuqatay inay arrintaas si diiran uga falceliyaan. Wakiilaha ugu sarreeya ayaa gacantiisa ula tegay haweeneydu, sida ay sheegtay, ilaa inta jeelka la geynayay. Waxay ahayd arrin kale oo aan qurux badnayn. Saygeedu waxa uu sheegay maadaama uu haweeneyda uu qabaa ay qabtay xanuunka sonkorta inaanay suuragal ahayn inuu ku sii eego xabsiga. Intaa kadibna uu galay baryootan raaligelin iyo sabaale iyo bixinta dhaqaale aan markaa sharciga waafaqsanayn, sida uu sheegay, oo looga qaaday saacado kooban oo ay dibadda joogtay, sidoo kalena laga qaaday lacag kale oo magdhowa. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen kiiska kuwo quweeyey, waxaase fashil ka dhigay muuqaalka isla Diiriye gacantiisa uu ku duubay.